Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo xubin ka ahaa madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta beeniyey inuu ku biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kaasoo maalmahanba la sheegayay inuu madaxweyne Silaanyo uu ku soo dari doono xukuumaddiisa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo maanta warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay kulanka isagiiyo madaxweyne Silaanyo dhex maray sidii ay isaga saamixi lahaayeen qordoofooyinkii siyaasadeed ee u dhexeeyey, kaasoo ku baahay ehelada labada dhinac. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waxa uu sheegay inaanu madaxweyne Silaanyo aanu kala hadlin wax siyaasada, balse hadalla been oo laga dhex waday ay soo afgooyeen.
Markaa inaan taa iska laabo oo chapterka aan xidho oo siyaasad xor ah oo haddii beedankeeda leeyahay aan baggagekaa wadan ama aan carqaladaa wadan inaan sameeya anigay ii fiicnayd, siyaasaddeeda ay u fiican tahay. Ta saddexaad ee jirtaa waxa weeyaan dadkeena Soomaalidu waa dad reer Somaliland, waa dad aad u wanaagsan, dad badan oo caqiibo leh baa ku jira, laakiin xoogaa xunxun baa ku jira oo wanaagga kama shaqeeyaana xumaanta ka shaqeeya. Dad baa jira marka anigii caayiladda aanu dee waagaas xidhiirka aanu idii sheegna aanu lahayn had iyo goor naga dhex shaqeeya, iyagana war u geeya, anigana war iga sii qaada, iyagana war ka keena, naga baayac mushtareeya baa jira. Horta nimankaana sheekadoodu inay soo go'do waxa ay ka baayac mushtareeyaan aanay jirin, taana waa laakiin si aan idii adkeeye sidaan idii sheegay, heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celinno. Eeg, siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhaxayso, colaadi kama dhaxayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraaye waa caafimaad badan bay leedahay. Halkaas marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay. Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasigaa madaxa bannaan wixii wanaagee aan dalka u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beedankeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonaya. Qorshahaygaasi sidaasuu iigu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu in dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaasaanu ku haynaay ma jirto. Sheekadaa islamaanaan gelin. Arrintaasi qolooyinkii ku sheekeynayey haddii beedankeeda leeyahay kursi baa la siinayaa iyo rashafal baa lasoo samaynayaana, haddii la samaynayona waa mid madaxweynuhu samaynayo, anigu kama yihi, qayb kama yihi, kursi iiga bannaanay meesha ma jiro, midaan doonayaana ma jiro. Sheekadaasi halkaas sidaasaan u caddaynayaa, laakiin heshiiskaa walaaltinimo waan soo dhaweynayaa, colaaddaa na dhex martay inay dhammaatana waan soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey ee aada isugu taxallujiyey inay colaaddaasi na dhex marta ay dhammaato. Waxaan kaloo si fiican ugu mahadnaqayaa dadkii bulshada Somaliland ee maalintii markay mashaqaadku ka dhacday ee dee shirkii Kulmiye i taageeray, ee ii hadlay, ee ii codeeyey, ee hoolka dhexdiisii igu taageeray, ee Boorama ka hadlay, Hargeysa ka hadlay, Burco ka hadlay, Ceergaabo ka hadlay, Buuhoodle ka hadlay. Shacab weynaha maalin kasta markaan arko ii garaaba ee aan suuqaa ku arko isalaame isoo dhoweeya, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa taageeradiinni aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, laakiin se colaaddii ay mashaqadaasi keentay inay dhammaatay iigu duceeya, inaanay dib iigu duceeya.